Sal Allahu alayh wasalam. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh halkan isku keenkeenay innagoo nabadii caafimaad qabnay, isla markaana sanad dugsiyeedkii waxbarashadiinnu idiin soo dhammaanayo. Halkan waxaan idinku yimid inaan idiin barakeeyo, isla markaana idiin duceeyo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dugsiga runtii hana qaaday ee wanaagsan ee Cumar binu Khadaab, muddada dheer runtii ku soo shaqaynayey korriinta aqoonta iyo kobcinta dadka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hawshaa wanaagsan ee sannadaha badan runtii ay soo wadeen, ubaxa qiimaha badan ay soo saareen iyo tirabeelka iminka ku jira inay wax bartaan. Ma aha oo keliya in loo tego dadka waaweyn ee qalinjabinaya, laakiin ubaxa noloshan dambe wax ka noqon doona ee dadkan kobcin doona waa idinka. Waxaan idinku nimi inaan idiin sheegno inaad tihiin dad qiimo badan oo ummaddooda u soo kacaya, in dalkiinna aad waxu barataan iyo dadkiinna iyo diintiinnaba, isla markaana aad horu marisaan halka dalkiinnu au iminka taagan yahay. Aad iyo aad baan runtii idinku faraxsannahay, idiin bogaadinaya. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa idinka rajaynayaa wixii aad dhigateen inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba ku anfacdaan. Guulaysta oo horu mara, ku soo kora qalbi wanaag iyo niyad wanaag iyo xiise aad u qabtaan noloshu inay aad runtii wax ku soo kordhisaan. Aad baan u bogaadinayaa dugsigan dhabar adayga iyo duruufaha iyo xaaladaha adag wax ku baraya, haddana dheef yaraanta dhabar adaygu raacsan yahay ee ummaddooda wax baraya, iyaga oo runtii xaalado kala duwan ugu dhigaya. Aad baan idiin bogaadinayaa. Idinkana Allah idin kobciyo oo idin kaalin geliyo, idin horumariyo oo nolosha aad jeceshihiin teeda ugu sarraysa idin gaadhsiiyo. Hambalyo, maanta waa maalin weyn, waalidkiin waa maalin weyn oo muddo dheer bay wax idiin soo samrayeen inaad wax soo barataan oo halka ka noqotaan. Adeer, soo kora, horumara, noloshana waxaad jeceshihiin oo dhanba idinkiiyo waalidkiinba ka gaadha. Asalaamu calaykum.